Xildoone Maxamed Xuseen Garaar oona taagan kursiga Hob ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada kursigan. Qeybaha bulshada ee beesha leh kursigan marti ka koreysa oo isugu jira maamulka gobolka iyo midka degmada, madax amni iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale waxay goobjoog ka ahaayeen madashan. Murashax Xildhibaan Maxamed Xuseen Garaar markii uu soo degay waxa uu salaanta ka qaaday dadkii safafka dhaadheer ugu jiray soo dhaweyntiisa. Soo dhaweyn kooban oo ka dhacday gudaha garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa waxgarad halkaasi ka hadlay ay ku dhawaaqeen garab istaag ay u muujinayaan Xildoone Garaar.
Walaalkeen waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii, dadkiisii, dalkiisii. Ku soo dhowaaw walaalle, adeer, ku soo dhowaaw dalkaadii, dadkaadii iyo dalkaadii. Gacmo furan, walaalnimo, Ilaahay idankiisa waadna ku guulaysanaysaa waxa aad doonayso ayagoo khayr ah. Intaa kadib annagu waxaan kuu haynaa haddaan nahay beesha Cabdi Yuusuf oo aad ka raadinaysid xildhibaannimada, kursigu hal kursi waaye. Halkaas kursi waxaan leenahay Ilaahay kuu guuleeyaan leenahay. Soo dhowaaw. Walaalahan waxay u soo gurmadeen inay ku sharfaan, inay ku soo dhoweeyaan, inay ku garab taagnaadaan. Waadna og tahay halka kursi Cabdi Yuusuf iska leh. Waxaad ku helaysaa awooddii Ilaahay. Soo dhowaaw.
Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowaaw, doone Hiiraan ku soo dhowaaw. Waa degmadaadii, waa gobolkaadii, waxa ku soo dhoweynayo waa dadkaadii oon kala harin, qorraxda u taagan jeclaantaado iyo soo dhoweyntaado. Waxaan leenahay soo dhowaaw, soo dhowaaw marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad. Waxaan leenahay waxaad doonayso insha Allah ku guulayso si nabad eh.
14kii sano ugu dambeysay annaga xoogaa matalaad dhammaanan helin. Haddaan runta isku sheegayno, kii wax ka qabta dhallinyaradan isbeddelka shaqola'aanta Ilaah hortaa ka dhigo. Si diirana u soo dhawaynaynaa haddaanaana shacabka reer Beledweyne, dhallinyarada beesha kursigan leh ee Cabdi Yuusuf. Annaga bes ma ahan, xitaa beesha Xawaadle ayaa waxay ku farxeen Garaar markuu yimid. Waxaan leenahay mudane, dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo tolkaaga u imaatay, waana ku qadimaysid oo ku guulaysanaysaa.
Xildhibaana waxaan ku leenahay si sharaf lagu soo dhawoow. Dadkaadiyaa kuu duuban, dadkaadiyaa kula socdo, dalkan waa lagugu soo dhaweynayaa. Kursigaasna waxaan rajaynaynaa 100% inaad ku guulaysatid.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada iyo ehelka iyo soomaalinimada ka muuqa ku dheehan tahay. Waan ka mahad celinaynaa walaalaha qiimaha badan oo aan soo kala harin ee reer Beledweyne. Waa mahadsantihiin. Wakhtiga waa ciriiri. Waxaa iga dambeeya xildhibaankii murashax xildhibaan, hadda xildhibaan mahe, waa murashax. Murashaxiyaa iga dambeeyo, asagaa ka hadli doonaan ku soo dhoweynaya haddii Ilaahay idmo.
Murashax Maxamed Xuseen Garaar oo ka mid ah dadka ugu dhiiran ee isku soo taagay hanashada kursigan iyo hogaaminta siyaasadda beesha Cabdi Yuusuf ee beelweynta Xawaadle waxa uu mahad celiyey dadka soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inuu kala kulmay filasho ka badan wixii u sawirnaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabkii meeshaan iskugu soo baxay. Reer Beledweyne lama soo kala harin, Cabdi Yuusuf ma soo kala harin. Taas waxay ii caddaynaysaa walaalnimo iyo jaceylka tolka ii qabo. Arrintaas wax badanaan soo dhawaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maamulka gobolka. Maamulka si fiican ayagana noo soo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin. Gabdha dhammaan reer Beledweyne aadaa u wada mahadsantihiin. Dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha qurquruxda badan, aadaa u wada mahadsantihiin. Soo dhaweyn wacanaa noo samayseen. War waa noo dambeeyaa, waa la wada daalan yahay. Meeshaan waxaa waaye qoraxda cabaar la taagnaay. Aadaa idinkaga mahad celinaynaa. Xafladda biriyee noo ballan ah, meeshaas biri war wacdaraa ka dhici doono, bannaanka iskugu imaan insha Allah.
Intaa kadib Xildoone Maxamed Xuseen Garaar iyo wafdiguu hogaaminayay waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada iyo hoyga uu ka degan yahay, halkaas oo kulan salaanaysa xog wareysi hordhaca kula yeeshay Odayaasha iyo hormuudka dhaqanka beesha.
Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen kulley ninkii koowaad oo qaadaan noqonaya aniga xaqiiqi saas waaye. Walaalahayna inay nala qaadaan yaan ku rajaynayaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo reer Beledweynaa oo Cabdi Yuusufe, waxaan soo dhowaynaynaa musharax Maxamed Xuseen Garaar. Maxamed, soo dhowaaw, gurigaadii ku soo dhowaaw, dadkaadii ku soo dhowaaw, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowaaw. Musharax Maxamedow, ninkii calaf u galaana hela, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa.
Inta naga tagtay waxay dhaleen waa noo imaanaa, waxay joogan waa sii tagaan, waana imaanayeen. Wax walbana saldhigay leeyihiin. Saldhigga ugu weyn oo Cabdi Yuusuf Hiiraan waaye, meesha lagu dhashay laga soo ankumay Hiiraan waaye. Meel dal iyo dibid meel aan daadsaneen ma jirto. Musharax waa ku soo dhaweyneynaa, adna calafkaada Ilaahay ma xumeeyo, annagana waa ku jecelnahay. Adiga iyo wixii kula mid ahoo kaa dambeeyana waa soo dhaweyneynaa.
Waayahan badeelaydi gabay waa anigaan dayini iska daayay suugaantii haddaa dahin jiray. Madda yari oo taariikhnimay daashataan ahay, dadku waa arkaan inaan ahay ruux dabaansaday. Duftaydaa caddaatay garkiiyo daamanka oo idile tix yaroo dardaarane ayaan idin dareensiinay. Dulka dhagaha ii furo haddaan hoosu daadegiye. Marti sharafta soo duushay oo doorashada goobi diyaaradaha nimankaa ku yimid deginka soo gaari. Marka hore salaan diiran oo diinta cadadeed leh oo ay dabayluhu sidaan dowla naga hooya. Marka xiga waxaad damacsan tahay doorashada maanta. Marka xiga wuxuu damacsan yahay doorashada maanta duco iyo waxqabad. Waa inaan duco iyo waxqabad waa inaan kula dadaalnaahe. Duco iyo waxqabad waa inaan kula dadaalnaahe. Wuxuu doonayaa reetolka danina seetaysay. Wuxuu doonayaa reetolkaa danina seetaysay difaaceenna gobolkan wax badan dayro ka ahayne. Adigaaba baabuur durdurin doorkan soo gaday, dabajeexay iyo dhuunshilka aadaadka soo rogayay, daboolyaro dhashiikiyo haddaan suuq ku dirirayno dadkaaba naga cabsoon lahaa haddaan duulan bixinaahe. Dadkaaba naga cabsoon lahaa haddaan duulan bixinaahe. Sidii dawlad baa ciidankaas noo diyaar yahay. Ciddii kugu dadayan waa rabnaa oon dulmi ahayn. Ciddii kugu dadayan waa rabnaa oon dulmi ahayne. Nin damiirla waa garan tolkiis daawada uu rabay e. Nin damiirla waa garan tolkiis daawaduu raba e. Daadihii bulshada, daadihii bulshada ina garar, daadihii bulshada ina garar.
Bacdusalaam, Maxamed Xuseen Rooble, gobolkan Beledweyne, magaalada Beledweynaad ku dhiig baxday. Inaan dhiig joojin kuu suubinaan isku dayaynaa haddii Alla yidhaa. Soo dhowaaw, dalkaadii ku soo dhowaaw. Dadkaanu waagii hore meeshaanuu ka dagaagay. Nin kastoo Cabdi Yuusuf ahoo meel tegey, dad kaloo u tegey, meeshuu ka tegeyna meeshaanay ahayd. Dalkaadii hooyo ku soo dhowaaw.
Walaal, soo dhowaa baan kulaynahay. Waxaan saakay ilaa hadda ilaa xalay loo taagan yahay oo Cabdi Yuusuf u taagan yahay oo soo dhoweyna oo haddii lagu diidin qorraxdaas iyo qabowga uu oo loo kala hurdin oo loo kala hoyin, waa wanaagga iyo walaaltinimada laguu qabo waayo. Walaal, soo dhowaaw, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowaaw. Intan waa intaad la dhalatay, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Gacno furan ku soo dhowaaw, adaa laguu taagan yahay musharax nin walibane nasiibkiis.
Insha Allah waxaan leeyahay orod soo dhowaada, waan soo dhowaynaynaa. Beledweynaad timideen, waduntii Xawaadlaad timideen, tii Cabdis baad timideen, tii Samtalisaad timideen, Hiiraanaad timideen oo saldhig ah timideen. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay. Farxadna waxay noo tahay maanta raggan weligiis waa noo yimaadaan. Farxad noo tahay. Cabdis waa naga kala maqan. Waxaan isleenahay haddii hoggaan fiican la helo ama isu keeni lahaan isleenahay. Waxoogaa hoggaan xumada inay tahay laga yaabaa waxyaabaha ku kala maqanna. Marka soo dhowow, waa idin soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaa musharaxa, soo dhaweynaynaa, intaas waa soo dhaweynaynaa.
Aad bay noo farxad gelisay soo dhoweyntiinnii diiraneed ee qiimaha badnayd. Waxaan idinkugu bedelaynaa annagana curudkii aan nahay, ducaan idinkugu bedelaynaa. Cabdiisa Allaha badiyo, Allaha badaariyo, balaayada Allaha ka qabto, muraadkiisa Allah u sahlo, Ilaahay idinkiis meel kastuu joogoba.
8 gobolaan degnaa oo beelweynta Cabdi Yuusuf degtaa oo gobollada Soomaaliya ka mid ah iyo Kenya iyo Etoobiyaan degnaa. Waxaan leenahay bahweynta beesha Cabdi Yuusuf meel kastoo joogaanba sharta Allaha ka qabto. Cadowgu waa badan yahay, cagtoodiisa Allaha geliyo. Xabiibka waa badan yahay, gacantiisa kor Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiisu Soomaali dhammaanteedna nabad Allah u yeeriyo meel kastoo joogtoba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.